Halkan oo ah magaalada Garowe waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirka shaqo abuurka dhalinyarada Puntland oo socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Shirkan waxaa si wadajir ah u qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland oo kaashanaya hay'ado caalami ah. Muddadii uu shirku socday ayaa waxaa lagu lafaguray caqabadaha haysta dhalinyarada dhinaca shaqo la'aanta, xoojinta sidii da'yarta loo bari lahaa xirfado ay ku maareeyaan noloshooda. Maanta oo ay ahayd maalinta labaad ee shirka, waxaa lagu soo bandhigay daraasado lagu sameeyey xaaladaha ku wareegsan dhalinyarada Puntland, caqabadaha shaqooyinka, doorka haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Ugu horeyn, wasiirro ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa ka hadlay shirweynaha shaqo abuurka dhalinyarada Puntland, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay jihaynta dhalinyarada iyo doorka dowladdu waxa uu yahay.
Waxaan leenahay waddankeenna shaqo la'aani kama jirtee, waynu yaro garab marsannahay oo dhallinyaradeenna waanay ku baraarugsaneen shaqadu waxay tahay. Marka hay-adda iyo tiimkeeda Casayr iyo gabadha Jarmalka ah iyo inta dhammaan Khadar, waxaan leenahay inaadna tustaan oo noo tilmaantaan barta shaqaalanimada iyo abuurista, dowladdana aada la wadaagtaan ood ku dhiirigelisaan. Waa idinka mahad celinaynaa arrintaa iyada ah.
Dhallinyarada maanta ma aha keliya inay la yidhaahdo shaqada iyo waxbarashada iyo waxyaabaha kaleeto ee khuseeya, laakiin waaba ummaddii halka ay ka soo bilaabmaysay. Intan waayeelka ahee joogtaa markay tagaan, dhallinyaradani waa dadkii soo saarayay dhallinyaradii berrito.
Dhalinyaro badan ayaa ka faa'iidaystay fursadaha shaqo ee yaalla dalkeena, waxaana ka mid ah Sakariye Cabdulle Khaliif oo xilligan beeraley iyo xoolo dhaqato ka ah dalkeena, kana faa'iidaystay fursadaha bannaan ee yaalla dalkeena. Waxa uuna fariin u diray dowladda iyo dhalinyarada Puntland si si wadajir ah looga baxo shaqo yarida ka jirta dalkeena.
Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa golaha wasiirada oo nagu sharfay in ayna dhegaystaan waxaan soo saarnayna ay daawadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin.
Gabagabadii shirweynaha shaqo abuurka dhalinyarada Puntland ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban 7 qodob, kuwaas oo xoojinaya in boqolleyda ugu badan ee bulshada oo ah dhalinyarada ay helaan fursado badan oo ay kaga baxaan shaqo la'aanta ragaadisay. Waxaana war murtiyeedka akhriyey agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Puntland.
Oo maanta oo ah taariikhdu tahay 21-da Abril 2024, Garoowe, shirkan oo ay isugu yimaadeen dhammaan bahwadaagta dhalinyarada iyo arrimaha la xiriira shaqo abuurka. Wuxuu ahaa shirweynaha shaqo abuurka dhalinyarada Puntland, kaasoo ahmiyado aada muhiim u ah runtii halkan looga hadlay, 2 maalmood lagu falanqeynayay. Shirka waxaa noo furay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro aada u fara badan oo ka kala socda dowladda Puntland, hay-adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay, bulshada rayidka ah, jaamacadaha, macallimiinta, xarumaha farsamada gacanta, dhalinyarada iyo arday fara badan oo ka faa'iidaystay fursadaha kala duwan ee xirfadaha gacanta. Shirku wuxuu soo saaray baaq ka kooban 7 qodob. Qodobka koowaad, sare u qaadista helitaanka iyo tayada waxbarashada farsamada gacanta. Sare u qaadista helitaanka iyo hagaajinta tayada waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha fudud. 2, dib u eegista sharciyada siyaasadaha la xiriira shaqada iyo shaqaalaha iyo shaqo abuurka. Shirku sidoo kale, qodobka saddexaad, wuxuu ku baaqayaa iswaafajinta waxbarashada tooska ah, waxbarashada farsamada gacanta iyo tan jaamacadaha intaba. Qodobka afraad, shirku wuxuu ku baaqahayaa in la dhiirigeliyo abuurka iyo dhiirigelinta abuurka iyo shaqo abuurka ku salaysan tiknolojiyadda casriga ah. Qodobka shanaad, xoojinta wada shaqaynta u dhaxaysa hay-adaha dowladda ee bahwadaagta ku ah horumarinta dhalinyarada Puntland. Qodobka lixaad, shirku wuxuu ku baaqayaa dhammaystirka sanduuqa horumarinta dhalinyarada Puntland, kaas oo qabyo qoraalkiisii hadda gacanta lagu hayo.
Qodobka toddobaad oo ugu dambeeya, shirku wuxuu ku baaqahayaa maalgelinta hal abuurka iyo fikradaha dhalinyarada, ayadoo ay iska kaashanahayaan bankiyada, hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda Puntland, si loo dhiirigeliyo hal abuurka shaqada ee dhalinyarada. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyna waxaa shirweynaha shaqo abuurka dhalinyarada Puntland soo xiray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle Habarwaa, isagoo fariin u diray dhalinyarada Puntland.
Isweydiin mudan ee guud ahaan shacabkeena dhegaysanaya oo reer Puntland iyo gaar ahaan innaga laftigeena. Waxaan is leeyahay wax badan baan faa'iidnay labadii maalmood oo halkaan joognay. Waxyaalaha muhiimka ah waan is leeyahay dadka reer Puntland way gaareen aqoon ahaan, dhalinyarada gaar ahaan. Waxaa ka mid ah xogihii aadka muhiimka u ahaa oo hay-adaha kala duwan ee dowladda, hay-adaha cilmi baarista.
Maxamuud Maxmed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.